Asxaabteeda sharafta leh, waatan qadadeenii, kusoo dhawaada. Saan ayay kusoo baxday, maasha Allah, lagama sheekeyn karo, inaba caadi maahan. Waa ujeedaa rooti iyo hilib, maasha Allah, la isku hagaajiyey, la isku fuurneeyey, sharaabkii aan ka maqnayn, saytuun aada u macaan, aadna u qurux badan, maasha Allah. Walaalahay, saan ufika uga soo saaray, waa ujeedaan quruxdeeda ise u fadhido, laakiin gudaheeda maxaa ku jira hadda ayaa idin tusayaa, waa arki doontaan. Dhinac ayaan ka dilaacinayaa. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, waxaan leeyahay channelka ku cusubtiin subscribe noo saar, gambaleelkana furta si asxaabteen uga mid noqotaan insha Allah. Waxaan soo dhignaa durbadiiba aa u heshaan. Waa kana dee, maxaa ku jira? Hilib baa ku jira, waslad hiliba ma ka badan, wasladii xoogaa bay ahayd, qudaartii, maasha Allah, inaba caadi maa, lagama sheekeyn karo. Casho, qado, quraac, waxaa doontaa ka dhigan kartaan. Waa cunto yar aadna u qurux badan, aadna u macaan, aadna u fudud, xaajiyaashana waxaan ku soo jiidashana, maasha Allah. Maxaan dhihi karaaba? Fideoga dhammaysta insha Allah, kana faa'iidaysta. Walaalahayga qaaliga, ha degdeginina insha Allah, ila socdo. Assalaamu calaykum asxaabey, see iitiin? Ma ii fiicantiin? Jumco kariim, jumco mubaarak. Maanta maxaa inoo wadaa? Maanta hilibkan ayaa inoo hagaajinaya insha Allah. Aan rabaa qada inaan ka dhigo, waa hilib iyo rooti insha Allah aan isku hagaajin doono Ilaahay idankii. Ee asxaabteeda sharafta leh, halkan waxaa iigu jira xawaaji, xawaajiyaasha isku dardarsan waa kuwa kan. Halkan buu iigu jiraa, halkaana in filfila iigu jidha, halkaana xawaaji buurbuur aan soo tumay ayaa isna iigu jira, halkan basal, xabad basala, halkaana xabad yaanya ansalaata, yaanya ansalaatada way fiicanta, maasha Allah. Halkaana toon ayaa iigu jidha, waa ujeedan dhowr xabo toon sideediya. Halkaana waa kabsar. Waxaan rabaa wax qashina yacni inuusan iga yeelan, iina carfo, maadaama aan rootiga ku dhex hagaajinayo insha Allah. Walaalaha qaaliga, marka insha Allah digsigan ayaan ku hagaajinaya. Walaalahayga, digsigan waa digsi huurisa, maasha Allah. Asxaabta sharafta leh, iska raalli ahaada, gaari biyo shubayaa guriga jooga, maasha Allah. Waa kaan hilibkii ayaan meesha kusoo guray. Bahalkan xunka ah mar haddii hilib yimaado lama waayo. Asxaabta sharafta leh, insha Allah xawaajiyaasha ayaan ku shubayaa, waan ku walaaqayaa xoogaa, waan ku dhex huurinaya, waan ku dhex walaaqaya insha Allah. Si fiican baan u gelgelin, dhex gelinaya. Axbaabi, waa kanaa, waa kusoo soo dhex gashay, maasha Allah. Kabsartii iyo toontii intee waan ku daray. Walaalaha qaaliga ah, galaas biyo ayaan ku darayaa, maasha Allah. Asxaabay, waa kanaa, maasha Allah. Marka cusbada ayaan ku darayaa, cusbo qiyaasa insha Allah. Biyahana intan ayaan uga dhigayaa. Walaalaha qaaliga ah, waxaan rabaa inaan khaleeyo insha Allah, Ilaahay idankii uu khaleysmo. Walaalaha qaaliga ah, biyo badan, maraq badan uma rabo insha Allah. Dee waa kaasaa, ee dabka ayaan hadda saarayaa. Asxaabteeda sharafta leh, insha Allah hadda rootigii ayaan hagaajinaynaa, aan sameey yani aan ku xijinaya Ilaahay idankii. Asxaabta qaaliga ah, rootiga ayaan ku xijinaya insha Allah. Marka waa isla socon doonaa Ilaahay idankii, walaalahayga sharafta leh. Asxaabi, waa kana hadda burkii ayaan bilaabanaynaa, rootiga ayaan xashanaynaa insha Allah. Halkan aduu laba galaas in aduu iska bur qiyaasa ayaan isaga soo shubtay. Qof walba qiyaasiisa isaa garanaya, ma ogtihiin. Mideeda kale, wax badan ayaan soo geliyey rooti. Marka hadda yani caadi baan isugu dardarsanayaa. Marka waad ila arkaysaan isku dardarka. Asxaabi, hadda sokor ayaan ku darayaa, waa 3 qaado oo buuxa. Halkan waxay igu jidha laba qaado, hal qaado iyo bar oo fixiso ah waa ku darayaa. Halkan waxaa igu jira in yar oo bikin ah iyo iyana carfiso. Intaa ayaan ku darayaa, walaalaha qaaliga, iyo cusubadii oo tan ah insha Allah. Bes, intaa ayaan kusoo xashayaa marka insha Allah. Asxaabi, marka insha Allah hadda waa inoo bilaabaya, walaalaha qaaliga ah. Ukun waxba ku dari mayo, intaas ayaan isku xashaya. Ukunta hadhowta ayaan korka ka marinaya inteeda jaallaha. Marka hadda intan ayaan isku xashaya, walaalaha qaaliga ah. Waxaan ku xashayana waa caano, waa kaasa, caanaas ayaan ku xashaya insha Allah. Asxaabi, saliiddii ayaan ilaaway, xoogaa saliid ayaan kusoo dhibicsaday.
Wax yar baan gacanta ku dhibciyay, ujeedeen. Marka maasha Allah, de waan soo xashayaa. Marka walaalahay, qofaan bur xashay aqoon ma jire, saan video igu dheeraan insha Allah. Waa kan asxaabey, waan soo xashay, maasha Allah. Rootiga jileecan ayaan kasoo dhigay. Marka maasha Allah, bac ayaan ku xirayaa. Ilaahay iidankii, walaalahay, gaadhow ayaan isu soo noqonaynaa. Marka insha Allah hagaajinteena dambe ayaan isu soo noqonaynaa, ilaahay iidankii, walaalaha igu qaaliga ahow, insha Allah. Asxaabi, waa kana hilibkii waan soo kariyey, maasha Allah. Dhacaan yar buu soo yeeshay. Marka baan kusoo reebay biyo, intii un baan ku wuriyey, in kale kuma karinin, maasha Allah. Walaalahayga, markaan soo kala miiray, raqaskiina waa kana, waa kasoo shubay, waa kasoo reebay, digsigan ayaan kusoo shubay. Marka insha Allah digsiga kan waxaa weeye waxaan ku darayaa kaarootada tan iyo baradhada tan. Wax yar baan dabka ku celinaya, in yar baan waxaan leeyahay ha huuro, baradhadu ha ku huurto iyo kaarootada, insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, markaasna inta tan wax dambe la kala miirmay, sida iyadoo ah baan ku shubaynaa waxa la yiraahdo baan asxaabi waxaan ku shubaynaa, yani rootiga ku daraynaa, aan ku hagaajinaynaa insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, inta tan hadda waxaan kusoo shubay waa filfishii intii awal aan ku daray oo aan bar la haray, filfil iyo xawaaji bubuurkii iyo xawaajiyaasha isku dardarsanaa. Halkan waxaa ii taalo waa kabsar iyo toon waan soo yareereeyey, maasha Allah. Marka iyagana waa ku daraya walaalahayga. Intaan ayaan isku soo huurinaya insha Allah. Basasha iyo barbanooniga iyo maxaa la dhahaa iyo yaanyada ansalaatada ah, intaas hadhowta ayaan ku hagaajinayaa. Ma karinaya halkan, jubo yariis ayaa igu jira, jubaha badan ma fiicna, ma jecli. Marka intaa yarta ayaa isaga darsanaya insha Allah. Walaahi isaga hiliba ma ogtahay. Intaa markaa hadda isku huurinaya, dabka ayaan soo saaraya insha Allah. Waan isku soo noqonaynaa axbaabi, walaalahayga qaaligahow. Burkina waa kana, waa inoo kacay, maasha Allah. Laakiinse waxaan sugaynaa inta hilibka inoo soo, maxaa la dhahaa, hal mar inoo soo faxayo, inuuna qaboobayo. Hadii kale burka waa inuu ka kala, yani wuuna ka, maxaa la dhahaa, gubaya, ka qoynaya. Wax fiican marka in loo qudaarta yacni loo qaboojiyo. Marka insha Allah dabkan soo saaray insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, halkan waxaa iigu jira waa saytuun iyo moos, waa sharaabkii aan diyaarsan lahayn insha Allah. Waa soo shiidaya halkaana, yani yaanya, salaato, basal, barbanooni iyo baamiye. Qofkii rabaa ku darsan karaa baamiye, kii aan rabin waa iska dayn karaa. Sidaas wey. Marka hadda burkii ayaa noo hagaajinaya, maasha Allah. Ila socda walaalahayga qaaliga. Sharaabka shiitaankiisa waxba intuu sameeyo, wax badan baa sharaab soo geliyey, waa soo shiidanaya insha Allah. Asxaabi, waa kan burkii, laba gobol ayaan kasoo dhigay, gobolkan weyn iyo gobolkan yarka ah. Kana kii kor aan marin lahaa, kana waa kii hoos aan marin lahaa, maasha Allah. Marka ila socda asxaabi, waa kana burkii aan kala bixinayaa hadda, xabadii kore ayaan kala bixinayaa, walaalaha qaaliga ah. Asxaabi, waa kana. Marka insha Allah kii weynaa ayaan soo kala bixin, kii hoose weeye. Ilaahay idankii intaas ka ballaarin mayno ee walaalahay qaali, intaa ka khafiifin mayno insha Allah. Asxaabi, waa kana saxanka ayaan soo marsay, saliid yar baan soo mariyey, maasha Allah. Marka burka ayaan saan ugu ridaynaa, walaalaha qaaliga ah. Sida tan ayaan yeelaynaa insha Allah. Walaalaha qaaliga, saan ayaan yeelaynaa insha Allah. Waad ila socotaan baan u malaynaya, walaalahayga sharafta leh. Ee asxaabta sharafta leh, insha Allah barbaroonigii, basashii, yaanyada, midna kor ayaan marinaynaa, midna hoos ayaan marinaynaa insha Allah. Walaalaha qaaliga, insha Allah kulli kor wada saari mayno.
Hadda ayaan saarnaa marka hilibkii insha Allah. Rootigan haddaa barataan, maasha Allah baan idin iri, aad ayaad uga heli doontaan asxaabteyda qaaliga ah. Aad ayuuna u macaan yahay insha Allah. Marka Ilaahay iidankii walaalahayga, sida ayaan kusoo dhammeeya asxaabta. Hadda waxaan kusoo shubayaa maraqii, dhacaankii iyo baradhadii, qudraddii. Qudrad wax qashina ma lahan, waa xawaajigii hadeer aan ku daray ee walaalahayga qaaliga, waa tan awal aan kala miiray. Marka maasha Allah. Insha Allah asxaabteeda sharafta leh, saa ayaa loogu soo dhameynaya. Marka insha Allah rootigan wuxuu kusoo baxaya maxaa kaal iska arg insha Allah. Mar haddii hilib meesha yaallo, maar diqsi ma maqana bahalkan inkaarta qaba asxaabta sharafta leh. Waa kaasa walaalaha qaaliga, waa kusoo dhameeyey insha Allah. Waa kan asxaabay kii kale marka aan soo fidiyey. Marka insha Allah ila socda, saa ayaa u saarina insha Allah. Kanna ilaah idankii waan isku dhajinaynaa, isla ekaysiinaynaa insha Allah. Saa ayaa isula ekaysiinaysa maasha Allah. Marka walaalaha qaaliga, waxaan idin dheeray rootigan suu kusoo baxaa insha Allah waan arki doonaa, waan isla socon doonaa ilaa raxmaanka idankiisa. Saa ayaa isugu celinaynaa markuu isku dhego. Marka insha Allah inta soo hartana waan ka jaraynaa. Waa kan asxaabey, waan ka gooyey intii qarka ahayd, waa ujeedaan. Marka waa kaas saas isugu dhegan yahay hadda, ma ujeedaan? Maasha Allah asxaabteyda, saas ay tahay hadda yacni baalka ciriiri weeye, wuu buuxaa, waa fahmaysaan. Hadhow rootiga waa soo kacaya, waa kasii badanaya intaa. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga sharafta leh, hadda ovenka ayaa noo soo shiday, waan gelinaynaa. Marka insha Allah suu kusoo baxana insha Allah waan isla arkaynaa dee walaalahayga sharafta leh. Asxaabta sharafta leh, caano yar ayaan korka uga soo dhibciyey maasha Allah. Booskii ukunta caano yar ayaan soo geliyey. Marka maasha Allah dee hadda waa gelinayaa marka insha Allah. Walaalahay asxaabey, waa kana saan ayuu kusoo baxay rootigeeni maasha Allah. Qadadeena quruxda badnayd waa ujeedaan, weli saxankii ayuu ku jidha, aanan ka furin. Marka insha Allah waa ka furaya walaalaha qaaliga ah, ilaahay idankii insha Allah. Dee waa ujeedaan baan idin iri, quruxdeeda lagama sheekeyn karo walaalaha qaaliga ah sharafta leh maasha Allah. Rootigeeni saa ayuu kusoo baxay. Haddana kan ayaan ka furayaa insha Allah, waana diyaarinayaa walaalahayga qaaliga ah oo quruxda badan insha Allah biidnillaahi kariim. Waa kaas asxaabi, maasha Allah, waa soo diyaariyey walaalaha qaaliga. Sharaabkiina waa kan saytuun maasha Allah ah, inabaan caadi ahayn walaalahayga qaaliga. Dee waa ujeedaan baan idin iri rootigeeni maasha Allah sida uu noqday, maasha Allah sida uu kusoo baxay, inaba caadi maahan. Haddana xoogaa ayaa idinka tusi doonaa, haddana xoogaa ayaa idinka tusi doonaa insha Allah. Waan goyn doonaa, halkan ayaa ka goynaya insha Allah. Marka fiirinaynaa insha Allah gudihiisana. Asxaabi, waa kan, waa soo jeexay, hoos ayaan kasoo gooyey maasha Allah. Waa kanaa dee waxaan iri lagama sheekeyn karaan idin leeyahay.
Waa ka asxaabta sharafta leh, dee waxaan idin hilibkii iyo rootigii, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Marka ka faa'iidaysi wacan walaalahayga qaaliga. Haddaan ugu cusubtiin, subscribe noo saara, like, comment, share, insha Allah. Waxaan idin yiri inaba caadi ma ahan. Waa tan qudaartii, bardhadii waa tan, hilibkii waa kan, lafihii hoos bay ku jiraan. Dee caadi ma waa aragta inta uu jambigiisu la egyahay, ilaa hoos ayuu soo jiray, ilaa wuu soo buuxsay, ma ogtihiin? Maasha Allah, xitaa dhacaan buu leeyahay, dhacaanku kama dhammaanin. Maasha Allah, ka faa'iidaysi wacan baan walaalahayga idin leeyahay. Asxaabtayda, walaalihii ila joogay, aad ayaad u mahadsantihiin, abaalkiina ma soo koobi karo, asxaabtayda sharafta leh. Insha Allah, walaalahayga qaaliga ah, dhiirigelintiina, commentigiina ee quruxda badan waad ku mahadsantihiin. Insha Allah, walaalaha cusubna nagu soo biira ayaan leeyahay. Kusoo biir bogeena Ubax Beauty and Cooking, insha Allah. Channelku waa channelkiina. Dee waxaan yiri halaydin arkaan, yiri halaydin arko, walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, ka faa'iidaysi wacan, asxaabteeda sharafta leh. Haddii inaba caadi ma ahan qadada tan. Sharaabki waa kan, saytuun qurux badan baan u diyaariyey, maasha Allah. Walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysi wacan, insha Allah. Nabad ayaan idinku dhaafay, insha Allah. Waa fideoga dambe kan xiga, insha Allah, iyo kulanti dambe oo xiise leh, walaalahayga qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda aan jeclahay, nabadeey.